Waxaa maanta dib loo bilaabay dhismaha waddo jidcadda ah oo isku xidhi doonta magaalada Boorama iyo magaalada Xeego. Dhismaha waddadan oo ay maanta goobjoog u ahaayeen qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka, waxgaradka iyo dadweynaha deegaanadaasi ka faa'idaysan doona waddadan ayaa ugu horrayntii halkaasi waxaa ka hadlay Xaaji Axmed Miisaan Aare, waxaana uu xusay ahmiyadda ay waddadani leedahay.
Kolkaan aragnay dhulka beerbiyoodka ilaa Badanbad ilaa gobolkii, kolkaan aragnay ee dadkii wax ka beeranayay xabadda tabaandhada ah iyo xabadda xabxabkay beereen ay soo qaadan kari waayeen, baabuurro tegi kari waayey, iyo waddadani qumanaato dadkii aad iyo aad ay u anfacaysaa.
Sidaasi oo kale ayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo halkaas ka hadlay waxa uu ku booriyey dadka inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan.
Waxa weye waddooyinkuna waa nolol weeye, waa horumarka dadka, waa horumarka dalka. Waxa weeye waddooyinka in la baahiyo oo wax soo saarka la baahiyaana waxa weeye mid ciidh isgelinaysa maahina, waa mid ku habboon, isna caawinaysa, isna kaalinaysa weeye. Waa dhawaaqile nagu lahaa weeye. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan cid kasta oo na maqlaysaaba inay ugu soo gurmato, oy meelaha cidda wax gaarsiinaysa ku soo hagaajiso, oo dadkaa waxa wax loo geeyo. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baan ka baryaynaa. Abaar dhowr sano raagtay baa dadkaa haysata, neefna uma iibsamayo, neefna uma qalmayo maanta. Waxa weeye taana taasaan ka tegayaa. Waxaan leeyahay shaqo fiican iyo wadajir iyo wanaag baan ka filayaa.
Si kastaba ha ahaatee, waddadan jidcadda ah oo dherarkeedu dhan yahay wax ka badan 30 kilomitir ayaa waxa ay sii dhex mari doontaa deegaano tiro badan oo ku yaala buuraleyda u dhexeeya degmooyinka Baki iyo Boorama, islamarkaana waxaa si toosa uga faa'iidaysan doonaa dad badan oo beeraley ah oo deegaanadaasi ku dhaqan ilaa waqti xaadirkana aanan hayn jidad habboon oo ay ka soo iibgeeyaan dalagga beerahooda. Cabdulla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.